Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee amniga Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, ayaa saaka hortegay guddida joogtada ee nabadgelyada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo saacada qaatay warfidyaenadu dibadka joog ka ahayd, markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen gudoomiyaha guddi hoosaadka nabadgelyada ee golaha wakiilada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda kulankoodaasi, iyagoo hoosta ka xariiqay in intii kulankaasi ay ku lahaayeen halkaasi inay kaga wada hadleen arrimaha nabadgelyada iyo sidii xilligan looga wada shaqayn lahaa ka shacab iyo dowlad ahaan. Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland si weyn ay uga feejigan tahay wax kasta oo lidi ku ah nabadgelyada.
Maxamed Kaahin, iminka waxaanu wada joognay muddo ilaa 3 saacadood ku dhow. Wasiirku warbixin ballaadhan oo ku saabsan all Somaliland, wax alaaliya wixii arrimaha gudaha nabadgelyada ah buu nooga warramay si aad iyo aad u qurux badan oo detailed ah oo aada u faahfaahsan buu noogaga warramay dhinac kasta. Kadib warbixintiisii, xildhibaanadu wax alaale waxay su'aalo weydiinayeen ama u arkayeen inay muhiim tahay in wasiirka la weydiiyo, iyadoo aan lala kala xishoon, iyadoo wixii ay baahidu ahayd la isweydiinayo, waa la isweydiiyey. Taasina waa arrin gudaha annaga noo ah. Isweydiintaasi si wanaagsan inay noogu dhammaatay oo qurux badan.
Saaka halkan waxaan ku dhahday ii yeedhay guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Halkan aanu saaka isugu nimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmada ay halkan iigu yeedheen. Waxaan ka wada hadlaynay iyo sababta ay igu yeedheen waxa ay ahayd inaan xog waran ka siiyo ama warbixin aan ka siiyo xaaladda guud ee nabadgelyada, maxaanku dhahday, dalka Somaliland. Arrintaasi aad iyo aad u ballaadhan baan isaga wareysanay. Su-aalaad fara badan bay iga weydiiyeen, xaalaadku siday uga jireen baan warbixintoodii ugu sheegay. Waana arrin caadiya oo guddiyada baarlamaanku ay xog wareysi la yeeshaan si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha dalka ka jira. Maalinba wasaaradda ay u baahan yihiin inay xogtooda ay ka helaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmadoodii iyo su-aalaadkii ay weydiiyeen. Arrintaas shirkeedii si aad iyo aad iyo aad noogu fiican buu noo dhammaaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxa weeye waa shaqo iyaga iyo wasaaradda ka wada dhexeeya. Guddiyada kale ee arrintan ay la xidhiidhaan ee nabadgelyada iyo arrimaha goboladuna marar hore halkan igu yeedheen, waana caadi, wasiirada kalena way u yeedhi jireen. Marka waxa weeye waa golihii wakiilada oo, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka oo xilkii wakiilada inoo haya iyo annaka oo xilkii wasiirada hayna, in marablo xaaladaha dalka uu marayo, hadday nabadgelyo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, in iyaguna xogogaal u noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waa mahadsantiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.